Wacana wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaad xiliyadan oo kale kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobada kugaan waxaa ka mid noqon doona Burundi oo shaacisay tirada askarta looga dilay weerarkii degmada Balcad. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo guddoomiyey shir loogaga hadlayay arrimaha deen cafinta Soomaaliya. Sidoo kale waxaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in Somaliland ay ka hor istaagtay saldhiggii Imaaraadka Carabta ee magaalada Berbera. Haddaba sidee dowladda federaalka arrintaasi ugu guuleysatay? Barnaamijka aynu kusoo qaadanna waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran iyo weliba qodobka ugu horreeye. Dowladda Burundi ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay weerarkii toddobaadkan kulanyo ka tirsan ciidamadooda lagu geystay tuulada Gololey ee duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo shaacisay tirada askarta looga dilay weerarkaasi. Dagaal sare oo ka tirsan ciidamada Burundi oo magaciisa la shaacin lana hadlay wakaalada wararka AFP ayaa isaga oo ku sugan magaalada Bujumbura oo caasimada dalka Burundi waxa uu sheegay in weerarkaasi ciidamadooda looga dilay 12 askari, lix kalena looga dhaawacay. "Waa run, nasiib daro, 12 ka mid a ciidamadeenna ayaa la dilay, lix kalena waa la dhaawacay. Sabtidii jirinta Al-Shabaab ayaa weerar kolonyo ka tirsan ciidamadeenna oo kusii jeeda magaalada Jowhar kana amabaxay Muqdisho, ayuu yidhi sargaalkaasi ka tirsan dowladda Burundi. Si kasta ahaatee, Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarka kolonyo ka tirsan ciidamada Burundi oo ka mid ah ciidamada AMISOM lagula eegtay tuulada Galoley duleedka degmada Balcad, waxayna sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen 14 askari. Waa tahay, qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Ee qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey shirkii toddobaadlaha ahaa ee hanaanka dayn cafinta Soomaaliya, kaasi oo toddobaadkiiba mar markaasi ka qabsooma magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto waxaa shirkaasi goobjoog ka ah wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, isagoo ra-iisul wasaare warbixin ka siiyey shirka uga qaybgalay magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya. Shirkii toddobaadlaha ahaa ee hanaanka dayn cafinta Soomaaliya SM waxaa maanta nagala qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo warbixin aynu ka siinay shirkii dhowaan Addis Ababa inuugu soo gabagaboobay ee dib u eegista SMP 4, ayuu yidhi wasiir Beyle. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wasiirka ay ka go-an tahay fulinta iyo hor u socodka weliba si loo gaaro cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wasaaradda maaliyadda uga mahadceliyey dadaalada ay u gashay sidii deynta loogu cafin lahaa Soomaaliya, isaga oo kula dardaarmay qorshahaasi inay sii labajibaaraan. Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijkeenu ku guda jirnaaye. Ciidamada booliiska ee maamulka Puntland ayaa waxa ay tageen amaba ay weerareen xaruntii Radio Daljir ee magaalada Boosaaso. Haddaba arrintaasi waxaa laga wareystay wariyaha idaacadda Daljir ee Boosaaso Maxamed Cabdi Ibraahim, waxaana hadaladiis ka mid ahaa.
Baara saacadda markay ahayd 7-dii iyo qadar 30 daqiiqadood ayaa caawa xarunta warbaahinta Daljir ay ku leedahay magaalada Boosaaso waxaa yimid ilaa iyo saddex kamid a gaadiidka dagaalka nooca loo yaqaano 3F oo ay saaran yihiin ciidamo aada u hubeysan. Xarunta ayay yimaadeen, albaabka ayay soo gargaraaceen. Xilligaas waa xarunta ku sugnaa farsamayaqaanka guud ee Daljir qaybta Boosaaso, Cabdiraxmaan Yemeni. Kadibna markii uu ka furay isaga iyo yarta qaybta kuradka qaabilsan, waxa ay weydiiyeen ciidamadan ujeedkooda waxa uu yahay. Kadibna waxa ay ku sheegeen in idaacadda ay u socdaan agaasimaheeda guud ee Tolman iyo weliba rag kale oo isla xaruntan Boosaaso ka tirsan. Ciidankaas ma aysan wadan wax warqad ah oo cadeynayo in ay maxkamad ay waaran soo jirtay, mana jirin sifo sharci ah oo ay xarunta ku yimaadeen oo ay maamulka xitaa kusoo wargeliyeen inay xarunta ay imaan doonaan.
Waa tahay, marka ciidankaasi ma boliis baa mise ciidamo kale ahaayeen?
Xiriiro aan la sameeyey qaar kamid ah saraakiisha amniga waxaa la ii xaqiijiyey in ciidamadaasi ay ka socdeen qeybta booliiska gobolka Bari, gaar ahaan taliskooda. Waxaa xusid mudan in habeennimadii xalay uu jiray in taliya ku-xigeenka booliiska qeybta booliiska ee gobolka Bari, ninka la yihahdo Cabdirashiid Aamusane, inuu la soo xiriiray warbaahinta Daljir, gaar ahaan weriye Xasan Haykal oo kamid ah weriyaasha warbaahinta Daljir, isla mar ahaantana uu ku amray in uu yimaado saldhiga ama taliska qaybta booliiska gobolka Bari. Xilligaas iyadoo wada hadlaya Ayaa aniga ka dhex galay kadib markii uu Haykal iisoo gudbiyey. Kadibna taliyaha ayaan wacay oo waxaan idhi: "Taliya, maxay tahay ujeedka Haykal looga doonayo? Anigu waxaan ahay agaasimaha Daljir, uu hoos imaanayay ninka la yihahdo Xasan Haykal. Marka maxay tahay hawsha saldhiga qaybta naga taal?" Kadibna waxa uu igu jawaabay isaga ayaa loo baahan yahay. Kadibna waxaan u sheegay inaan anigu aan agaasimihiisa ama maamulkiisa, haddii uu imaanayana ay tahay wax aniga inay isoo marto ama inaan anigu aan ogahay, haddii ay hawl shaqo oo booliiska la xiriira iyo arrimo kale haddii ay yihiin. Laakiin arrin dacwadeed haddii ay tahayna in loo baahan yahay maxkamad waran ay soo dirtay oo warqad cadeen ah oo qofka shaksigaas lagu soo xirayo, sababtoo ah Puntland dastuur baa yaal oo ma aha meel sharci iyo fawdo iyo kala dambeyn ay ka jirto. Qof kasta xaq waa lagu leeyahay in lasoo xiro, laakiin qofkaas waxaa lasoo xiri karaa marka warqada lasoo jaro oo lasoo dacweeyo. Waran baa waa inuu soo baxaa oo la yihahdaa hebel dacwadaas ayaa lagu haystaa, imow. Maahan in si fawda anshaxo ma ah, kala dambeyn la-aan ah, in tiriyaafyo iyo handadaad in laisugu yeero, iyadoo systemka Puntland ka jiran uu yahay nidaam dowladnimo ay ummadda ku wada heshiisay.
Ciidankani waa ciidan bilaysa, qaybta bilayska ka yimaadeen. Wararku waxay tilmaamayeen wadada hormartay idaacadda in la xiray, isku socodka wadada iyo dariiqa la joojiyay. Taasi ma jirtaa?
Arrintaas waa ii sheegeen wariyaasha Daljir qaybta Boosaaso. Anigu yaa la socoto, waxaan ku maqnaa gobolka Sanaag, gaar ahaan xarunta Daljir ee magaalada Baran, oo aan arrimo shaqo oo degdeg ah subaxnimadii hore ee shalay aan u baxnay, aniga iyo Xasan Haykal iyo yar shaqaalahayna kamid a. Markii aan tagnay Baran oo howla idaacadda ku saabsan aan halkaa u tagnay, kadibna waan soo laabanay isla caawa fidadkii. Marka wakti yar ka hor bay ahayd markii xitaa anagu waktigan aan soo galnay magaalada Boosaaso, wakti yar ka hor bay ahayd markii nala soo wacay oo la yidhi xarunta ciidamo ayaa jooga. Markaa kadib ayay noqotay in anaguna aan la xiriirno hay'adaha amniga oo aan weydiino ciidamadaas iyo sababta u yimaadeen. Xitaa guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Oaas Dhado ayaan la xiriiray, inkastoo taleefonka uu iga jawaabi waayey, si aan wax ugu weydiiyo, maadaama guddoomiyihii guddiga nabadgelyada gobolka Bari uu isagu yahay, in arrintan ciidamada xarunta yimid inuu wax ka og yahay iyo meelaha ciidankaas ay ka yimaadeen. Laakiin uma suuroobin in guddoomiyaha gobolka in uu xiligaas arrintaas uu inooga jawaabo.
Maxamuud, shalay sidan oo kale ciidan baa u tegay xarunta Daljir ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Caawana dabcan xarunta Boosaasaa ciidamo bilaysa yimaadeen. Arrimahan maxaynu ka ognahay asbaabta ay gunta ku hayaan?
Derbi, sidaa la socoto warbaahinta Daljir waxaa toddobaadkii hore uu baahiyey tacadiyo ka dhacay xabsiga dhexe ee Boosaaso oo ay geysteen taliska booliiska Puntland. Tacadiyadaas oo isugu jiray jirdil, taas oo markii dambe maxbuus kamid ah maxaabiistii xabsiga ku jirtay oo u geeriyooday. Anigu ma ogin wax kale oo arrimo kale oo jira oo booliiska iyo weliba warbaahinta Daljir ka dhexeeya. Runtii Daljir wada shaqeyn baaxad weyn bay booliisku ay la leedahay, iyadoo soo duubta dhacdooyinka iyo waxyaabaha ay soo bandhigayaan iyo shaqo maalmeedkooda. Marka ma ogin waxay jira, laakiin arrintaas waxaa si aada uga carooday taliyaha booliiska Jenaraal Muxidiin oo isagu sheegay in warbaahinta Daljir uu xiri doono sifo kastoo uu maro. Marka horeyna waxaa jirta in warqad dacwad ah in maxkamadda u gudbiyey. Annagana warbaahinta Daljirna waxaan hore u sheegnay in sifo kasta oo sharci uu marayo inaan soo dhaweyneyno, maadaama Dastuurka Puntland uu qabo qofka dacwad qaba in maxkamadda uu tago uu dacweeyo, balse ay anshaxumo tahay in qofka tallaabo iska qaado. Marka midda kale jirto waxa weeye, Cabdifataax Cumar Geedi, arrinta kale ee jirto waxa weeye, sidaa socoto warbaahinta Daljir waxa uu hadlaa dadka aan codka lahayn iyo dadka dulman. Ujeedka iyaguna waxa weeye in qaladka marka aan soo bandhigno si loo soxo. Qof gurigiisa jooga oo annaga aan xog ama dhacdo aan ka qornay ma jirto. Waxaan ka qorna waxa weeye dadka bulshada, maadaama qofka isagu marka hore mas-uuliyadda uu soo raadsaday ama marka hore mas-uuliyadda bulshada uu qaaday, Haddii uu qalad uu galo, waxaan xaq u leenahay inaan qaladkaas bulshada aan usoo bandhigno. Haddii uu diidayana, waxa weye waa inuu qofkaas gurigiis waa inuu fadhiya, haddii uusan rabin khaladaadka iyo waxa uu gelayo iyo siduu u socdo in warbaahintu aysan sheegin.
Wata daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay ee barnaamijka markaasi Xog Waran. Waxa uuna noqonayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku guuleysatay inay ugu dambeyn ay joojiso qorshihii Imaaraadka Carabta uu saldhig military uga samaysan lahaa magaalada Berbera, kadib cadaadis xoogan oo caalami ah oo markaasi la saaray. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si lama filaana u shaaciyey in garoonka la qorsheynaya in laga dhiso Berbera si ay u adeegsadaan diyaaradaha militariga Imaaraadka Carabta loo bedelay mid shacaba. Muuse Biixi ayaa hadalkaasi dib uga gurtay, isagoona sheegay in garoonka ay wadaagi doonaan diyaaradaha militariga iyo shacabka. Hase yeeshee ay Muuse Biixi isku dayayo in uu dib u saxo hadallo uusan ku talagelin oo kasoo dusay. Xog gaara oo heshay warbaahinta ayaa sheegay in cadaadis xoogan oo muddo safiirka Soomaaliya Qaramada Midoobay Abu Daahir Cismaan Abubakar Baale uu saaray Imaaraadka Carabta ugu dambeyn ee midho dhalay, kuna khasbay Imaaraadka inay isaga baxaan Berbera. Abukar Baale ayaa dacwad la xiriirta arrintaasi oo joogto ah kana dhana Imaaraadka Carabta waxa uu gudbiyay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, isagoo ku eedeeyey inay ku xadgudbayso madax banaanida Soomaaliya. Siday ogaatay warbaahinta, dacwadii ugu dambeysay ee danjiruhu waxa uu gudbiyey 4-tii bishan, waxaana Imaaraadka Carabta ugu dambeyn ay go'aansatay in 8-da bishan la joojiyo dhismaha saldhigga, iyadoona lagu amray dhammaanba shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta halkaasi inay isaga baxaan kuna laabtaan Dubay. Qaar ka mid ah dalalka waaweyn ee caalamka ayaa la rumaysan yahay inay cadaadiyeen Imaaraadka oo rajo ka qabay inuu xubin aan joogto ahayn ka noqdo Golaha Ammaanka 2021-ka, iyadoo looga digay xadgudubyada joogtada taasi uu ka hor istaagi karaan. Go-aanka Imaaraadka Carabta uu ka noqday qorshaha saldhigga magaalada Berbera ayaa sidoo kaleeto la rumaysan yahay inay qayb ka tahay isbeddel ku yimid siyaasadda Imaaraadka Carabta ee dagaalka Yemen, iyadoona Abu Dubay markaasi bilihii dhowaa ay si tartiib tartiiba uga baxaysay Yemen. Saldhigga Berbera ayaa ujeedadiisa waxaa qayb ka ahayd in loo adeegsado in laga weeraro dalka Yemen. Gudaantaasaan kusoo afmaarayaa barnaamijkii Xog Waran aad kala socoteen pageka YouTube Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, naga soo abiiro, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadana dambe aad ula socotaan, insha Allah.